Yihiin dadkii ka ganacsanayey, mid dilaalayey, mid dhoofinayey, mid gaadhigii qaadayey, maanta meelay joogaanba neefkii xoolaha seeladii waa laga joojiyey.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaan duulaankaa laydinku soo qaaday.
Daarood, Daarood, annaga mataqaanaayey dadka dowlad deegaanka degan ee Daaroodka ah waxba nagama iibsan jirin. Ganacsatada meesha wax ka soo dejisa waa Akishe, waa Jaarso. Haye, aaway marka jaarsada iyo mataqaanaaye Akishihii? Dekadii Berbera waa haawanaysa. Cabaadkii ugu dambeeyey maxaa meyd, maxaa ugu dambeeyey kan la sii jido? Waad ujeedaa ganacsatadii deegaanka Soomaaliduna waa kuwan iyada oo laga joojiyey canshuurtii intriga oo ilaa Boosaaso ilaa Garacad alaabahoodii kala soo degayo. Halkan waa muuqaal hadda la iga soo diray dekada Boosaaso oo ay dhooban yihiin gaadiidkii deegaanka Soomaalidu.
Marka hore mataanaynu nahay magaca Soomaali, marka xiga marley iyo marley taladu waa meele. Maatida caruurtiyo dadka.
Waan dul istaagi doonaa qodobkaas. Fariina waan dirayaa ku wajahan Puntland iyo Khaatumo, arrimaha ka faa'iidaysiga ganacsiga deegaanka Soomaalida waan diri doonaa. Weliba arrimo ku aadan laami aan rabay in la xoojiyo oo qorshihiisa la ii sheegay in dowladda SSC Khaatumo ay samaynayso oo isku xiri doono Boosaaso, Buuhoodle ilaa deegaanka Soomaalida. Waa gaadiidka isticmaalayo dekada Boosaaso. Iyo fariin kaloo Puntland aan u dirayo oo iyadana ku aadan in la xoojiyo dardargelinta wadada oo iyaduna hadda meel fiican marayaan, Garacad ilaa Yagtuurdibi waan diri doonaa. Iyo reerihii oo miyirkii usoo laabtay oo leh Puntland ilduufkeenay ka faa'iidaysanaysaa, Puntland ilduufkeenna siyaasadeed bay ka faa'iidaysanaysaa. Annagoo ilduuf siyaasadeed kama faa'iidaysanayne. Annagoo haddaan reer Puntland nahay, qadiyadda dadkayagu waa ay nagu weyntahay. Dadkayagaa Ilaahay xoogaa cashi kala dhex dhigay ma ahane, iyagii baana hadda dantoodii gartay ma ahane, wax aanu ka faa'iidaysanayna ma jirta. Idinkaa dulmigii aad Soomaali kula dhex jirteen ayaa qarxay, annagu waxba kamaanaan faa'iidaysan. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya, YouTube kalena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Wala arkay halkan maamadan Faadimo Ibraahim baa la dhahaa. Waxay taageeri jirtay Farmaajo, ayadoo dhihi jirtay Dani, Dani ha la soo qabto, waa kansar, Puntland waa kansar, hala burburiyo, Farmaajow dekada Boosaaso qarxi, mataqaanaa dekada Garacad u diidiyaysan dhisan. Maantay wixii ay ka shaqaynaysay, dulmigii ay ka shaqaynaysay, maanta la rogmaday. Maalintii Farmaajo iyo nabad iyo nolol umaysan taageersanayn wanaag iyo Soomaali jacayl. Ee hadday Soomaali jacayl iyo wanaag u taageerayso, dagaalkii Laascaanood Soomaalinima loo dhimanayo, SSC Khaatumo dagaal Soomaalinima bay ku jireen. Maxay Somaliland ciidankooda ula jirtay oo ay u lahayd ha la soo afjaro, argagixisaa nagu soo duushay? Maxay u lahayd? Wax ay isla ogaayeen bay ahaayeen, munaafaqad bay ahayd. Qorshe xataa loogu ogolaaday inay Farmaajo ka taageerto Hargeysa oo loo fasaxay baa jiray. Anugu ayaantaasna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlaya. Maamadan sirdoon balaa weeye. Weliba dumarkaa sirdoonka ugu halista badan adduunka waa dumarka, waa dhagar miran. Maamulkii Muuse Biixi wuxuu ogolaaday inay Farmaajo ka dhex taageerto Hargeysa. Looma ogolaan inay wanaag Farmaajo ku taageerayse. Waxaa la oran jiray waa inaad sidii Farmaajo iyo dadkan reer Puntland la isaga horkeenan lahaa ka shaqaysid, dekadahoo kale iyaga xataa ku dhahay hala qarxiyo, waxoo dhan si Berbere loogu xirmo. Laakiinse maantay soo wada baxday iyadoo or Daaroodku waa reer sharaf leh, ma noolaan karno, meel walba annagaa isku dirnay, iyadoo ku haysa ila arka.
Siciid, dee siyaasadaadu waa halis, cidi kuma gaari karto. Mar walbana shantaa dhibcood baad naga qaadataa. Annagu haddaan nahay reer Somaliland balaayaana haysata, haddana sidaannu cid walba oga dudaynanu lahayn kaa la hadli mayno, Jabuuti la hadli mayno, Puntland la hadli mayno, Xamar la hadli mayno, ayay iminkana waxaa noogu soo xigtay Jigjiga la hadli mayno ama Addisaba la hadli mayno. Yacnihii waanu xidhmaynaabay ka dhigan. Marka waxa weeyaan, Siciidaniyow, Somaliland haddaanu nahay waa miyoo bunka naga yara dhindee. Meel walba shan dhibcood iyo lix dhibcood baad naga qaadanaysa. Wadigaa iminkana gobolkii Ogaadeen oo dhan xoolahoodii iyo hantidoodii waxna halka ka rartay yidhi, waxna ka raray yidhi. Allah, sidaanu yeelnay.
Aad iyo Faadumo wax kale ma lihi. Waxaan leeyahay, Faadumoy, dadkii ugu codka dheeraayo halkaas ka soo hadli jiray baa tahay. In adeer, wixii aad ka shaqaynaysay, maamana waa tahay Soomaaliyeed, wixii aad ka shaqaynayseen baad haysaan. Maalintii aad lahayd dekada, anugu codkeediina waayo, kulli waa ii keedsan yihiin. Dekadaha Boosaaso hala cuna qabatay Puntland, Farmaajo qarxi wanaag Farmaajo umaadan wadine, waxaad rabtay in Berbera lagu xirmo. Laakiinse maanta Ilaahay wuxuu qadaray in aad ka sheekaynaysid Berberoo xirantay baanu markhaati u nahay. Berberoo xirantay baanu markhaati u nahay maanta, oo adigu aad nooga sheekaynaysid adoo horey lahaa hal Farmaajo waa inay nabadii nolol, adoo iska dhigaya taageero nabadii nolol, hala qarxiyo Boosaaso iyo Garacad. Waxaanu ku leenahay, waxaad ka shaqaynaysay baa kugu soo laabtay. Ogowna, walaalkaa Soomaaliyeed, ama rag ahow ama dumar ahow, weligaa fidnadiisaa ka shaqayn. Qofka Soomaaliyeed ee walaalka ah inuu horay u socdo ogolow, weligaa dhibaatayntiisaa ka sheekin. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in Faaduma oo shalay lahayd dekada Boosaaso hala qarxiyo, Garacadna yaa la dhisin, in maanta Berbere oo xirantay ay ka sheekaynayso, Daaroodkii ay isku diraysayna ay leedahay hanu heshiino, ma noolaan karno la-aantood ay leedahay. Aadaan ku salaamaya, intaas ku dhaafi mayo. Mustafa Cagjar waa siyaasiga keliya oo siyaasadda Soomaalida taxliilinta ama halkudhigyada bixiya. Intaasoo siyaasiyiina Soomaaliya, Daarood iyo Hawiye iyo Dirleh, hal aragti ah oo reerahaas ku aadan bay keeni waayeen. Mindhaa Mustafa Cagjar wuxuu la yaabay markii hadlaanba Siyaad Barre, markii hadlaanba Siyaad Barre. Intaasoo muuqaal Siyaad Barre, Siyaad Barre. Muuqaaladii dambe idin la wadaagi doonaa, waa xog aan soo baaray, waan keeni doonaa maanta, idinkana waa ogtihiin. Waxaan idin tusi doonaa muuqaaladii Mustafa Cagjar daawaday. Habar, cunug yar, oday, waxaad la dagaalamaysaan buu qolfoof 34 sano ka hor dhintay. Way dhacday, waa kaasa maanta qolfoofkii Siyaad Barre. Faa'iide hadduu leeyahay iyo khayr hadduu leeyahay iyo xumaan hadduu leeyahay, iyaga ha laga wareysto. Waa erey bixintii uu sameeyey, natiijadii ka dhalatay, wixii ay sameeyeen, natiijadii ka dhalatay. Markii halkaasi joogto, laba qodob oo is saaran oo laba fariimoodaan rabaa inaan diro. Waxaan ku hormaraya dhanka SSC Khaatumo. Dhanka SSC Khaatumo waxaa jira qorshe maxjar weyn looga sameynayo area Buuhoodle oo looga faa'iideysanayo xoolaha reer SSC Khaatumo iyo xoolaha deegaanka ee dhanka dadka jiidaasi xigo oo ku aadan Boosaaso. Labada maamulba faa'iiday u tahay, Puntlandna faa'iiday u tahay, Khaatumona faa'iiday u tahay. Waxaan ku diri lahaa qorshaha hadda socda, wadooyinka la wado in aan la dhayalsan oo aan la isdhigane. Waxaan dhan way socdaan aan hadda leeyahay, hala bobsiyo maxjarka area Buuhoodle iyo mataqaanaaye wadada laamiga ah, hala bobsiyo si degdeg ah, degdeg ah. Baa labada maamul ha ka qayb qaataan, SSC Khaatumo iyo Puntlandba ha ka qayb qaataan labadaas. Dadka reer Puntland, dowlad deegaankii wuxuu dhameeyey wado laamiya Wardheer ilaa iyo Jigjiga isku xirto baa gabagaba maraysa hadda. Wadadii jayga ahayd ee isku xiraysay, ii sheeg, war Tuurdibi ilaa iyo Garacad hala boobsiiyo, daamurkii laamigana hala mariyo, qarashkii lacagtana annagaa isku qorina, annagaa dadka dalkayaga dhisanayno, annagaa dalkeeda dhigaysanayno. Fursaduhu mataqaanaayay waa waqti, waxaan waqtiguna intuusa ku goyn baa la gooya. Fursaduna mar hadday soo marto albaabka kugu soo gargaraacda, mar daba ma soo garaacayso. Fursadaas aynu ka faa'iidaysano. Maanta albaabkeena soo gargaraacda aynu ka faa'iidaysano. Deg deg waa in laamiga sal dardargeli. Waxaan ku bogaadinaya dowladda Puntland kaalintii lixaad ka lahayd ay ka qaadatay soo dhaweynta ganacsatada. Waryaa, baabuurku markuu kasoo tago Wajaale lacag baa laga qaadi jiray $250. Markuu Hargeysa imaado waxaa laga qaadi jiray 300. Waa isku intee? 250 iyo 300 isku dar, 550 mata. Markuu Berbera tagana waxaa laga qaadi jiray lacag 450. $1000 baa lagu canshuuri jiray. $1000 waa entry iyo exit, bixid iyo soo gelisba. War waa dhinteen baan ku yiri ganacsaday deegaanka Soomaalidu waa dhinteen. Markii Puntland waxay samaysay waxaasoo lacaga inay joojisay entry ah, exit bas. Customka Tuurdibi baa laga yaabaa in lacag laga qaada bas, ama dekadda bas, halkaas laga wado. Soona dhawaada walaalahan dowlad deegaanka, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Annagu cidna ma dulminano. 34 sanana annagu kamaanaan shaqaynayn Soomaaliya duminteeda, Soomaaliya dhisideedaanu ka shaqaynay. Bal Soomaalida na fahmi weyday.
Maalintii annagu waan goosan karnay markaan Puntland ku dhawaaqnay, ma anaan samayna. Soomaali baanu raadinay, inaan Soomaalinimo wax ku ahay baan ogahay, laakiinse ma dhicin. Soomaali waxaa moodaa inay isfahmi leedahay. Ninkii meesha joogay Xasan Xabaale qofna waaba kasii darayba. Marka nin reer walba oo Soomaaliyeed, annagu cidnana duulaan kuma lehna, dantiina laga shaqaysto. Dowladnimada Soomaaliya inta loo bislaanayo oo Soomaali arki doonto wanaagga annagu aan ka shaqaynayno wuxuu yahay, iyo in mataqaanay annagu aan Soomaalinimada dadka sanka ka galgelinayno inay xumaan tahay, inay xaasinimo tahay, inay dhib tahay, iyaga inay dhib ku tahay. Iyagu waxay moodayaan inaan dhib ku tahay Soomaalinimada, balse iyagay khayr ku tahay. Ha ogaataan, maalintay miyirsadaan baan anaguna miyirsanayna. Inta ka horeysa maaha. Nin walba nin deegaan kasta ama dowlad deegaanka joog, reeraha Daarooda deegaanka jooga ha noqdaan ama kuwa Puntland jooga ama kuwa Khaatuma jooga, nin dantiina hala aqoonsado. Wabilaahi tawfiiq. Aadaan idin salaamaya.